Intaa kadib madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka qayb galay shir hore ugu qorshaysnaa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, kaasoo dadka ku nool deegaanka Wajaale ay ku qabteen Modern Hotel oo ku yaala kambalka magaalada Wajaale ee dhinaca Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa aada uga warramay taariikhdii magaalada Wajaale, colaadihii kala duwanaa ee soo maray iyo burburadii faraha badnaa ee soo gaadhay.
Taariikhda rag badan halka fadhiya intay garanayaan oo Yuusuf Cabdilaahigaas ka mid yahay. Waxa weeye magaalada Wajaale joognaa waxay ka mid tahay magaalooyinka dhibaatooyinka badan ee colaadihii siyaasadii la odhan jiray, dagaalkii qaboobaa, kuwii jabhadaha, kuwii colaadaha lasoo ergisto ee dowladaha laysu soo ergisto, intuba ay ku dhaceen. Magaalada Wajaale waxaa dhulka lala simay oo la dumiyey oo la baabiiyey oo dadkii dhistay ee aasaasana ay ku wada dhinteen saddex jeer. Anigu saddexdaba waa garanayaa, goobjoogaan u ahaa. Waa 64-kii, waa 77-kii, waa 88-dii. Maanta tii waa ka noolahay. Waxay maanta tani saxeex u tahay inteena dhalan, dadka dhalan doona ee soo socda iyo inteena noolay inaynu joojino oo aynu xaaraantinimayno dagaal dambe oo ka dhex dhaca dadka walaalaha ah, hadday dowlada yihiin, hadday reera yihiin, ummadaha nool dagaal dambe inaanu ka dhex.
Ugu dambeyn madaxweyne Biixi waxaa kale uu si qoto dheer uga hadlay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood. Haddaba aan idinku wareejiyo khudbaddii madaxweyne Biixi uu ka akhriyey madashaasi.
Nasiibkiisa isagaba maanta inuu taariikhdaa wax ka saxeexo oo uu ku bilaabo hawshiisii ugu horreysay Wajaale ka yimaado inay noqoto Wajaale manaabadii iyo waxwadaqabsigii iyo iskaashigii meesha labada dowladood ay ka bilaabaan. Waxaanu idiin sidnaa dadkii aanu ka nimid maanta haddaanaa joojin oonana waa jimce, waa qadoo shir ma jiro. Waxaan filayaa wixii Somaliland deganaa Boorama, Hargeysa iyo agaha Gabiley inaan idinku hadheen, laakiin dadka waxaan u sheegnaa jimcana tahay maantana qalbigaa la iska soo dhaweeyaa, muuqa iyo dariiq la istaagan maaha. Niyadda iyo soo ruuxa iyo qalbiga. Markaa qalbigoodiina walaaltinimaasaanu ka sidnaa kuwa Jigjiga ilaa iyo Doolow iyo Afdam iyo Doolow iyo Qoraxa iyo intaasna waa ogahay maanta qalbigooda soo ku farx doonaan halkan. Ilahay dinka waxaan noo rajeynayaa nabad, iskaashi iyo quraankeeda.
Intaa kadib madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa dadkii madasha fadhiyey waxa uu uga warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen shirkii saaka labada madaxweyne, isla markaana waxa uu mahad celiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
La socotaan saaka waxaan shir adu qado aan ku lahayn magaalada Togwajaale oo nagu marti qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii laba madaxweyne oo laba dal kala socda maanaan ahayn. Runtii waxaan ahayn laba walaalaa, laba dad oo walaalaa oo maaragtay oo isku dhiiga oo isu soo booliyoobay. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qaabilaadii wanaagsanayd iyo qadadii noo sameeyey madaxweynuhu. Waxaan rajaynaynaa inayna noqon tii ugu dambeysay, ay noqoto tii horseeda kulamo fara badan oo noocaas oo kale oo isdhexgal ah oo dhanka mas-uuliyiinta dowladda iyo dhanka shacabkaba ah ayaan rajaynaynaa. Mar labaad aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qaabilaadii maanta iyo wada jooggeenna. Sidaad la socotaan, magaalada Wajaale waxay astaan u tahay walaalnimada ka dhexaysa dadkeena. Labada dhinac, laba wadan ba hadda lagu kala jira aad aragteen, laakiin laba wadan dad ku kala jira ma nihin, dad isku mida baan nahay dhinac walba kaad ka eegto. Marka arrintan inaan sii xoojino oo sii kordhino ayaan ku rajo weynahay. Annagu saaka dhinacaas shishe ayaa qadana lagu sameeyey, haddana madaxweynihii ayaa nala socda, xagga noo soo raacay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka oo markii uu ambabixiyey madaxweyne Biixi ku hadhay hoolkaasi shirku ka socday ayaa isagu waxa uu aada u dhegaystay tabashooyin ay soo gudbinayeen dadka ku dhaqan deegaanku, dadkaasi oo tilmaamay inay hagratay dowladdii hore. Suldaan Cali oo ku hadlayay afka dadweynaha ayaa sheegay inuu shakhsiyan ku guulaystay arrimo ay ku guuldaraysteen dad badani, taasina ay badbaadisay Wajaale. Haddana bal ila milicsada madaxweyne Mustafe oo ka hadlaya madasha.
Cali arrintuu ka sheekeey ahayd in hawl dad fara badan ay ku fashilmeen isagoo ku guulaystay oo ahayd in magaaladii Wajaale badbaadiyo xilligii kala guurka.
Intaasoo runtii inkastoo hore loo yidhi laa shukran calaa waajib oo ay tahay hawl uu qabto magaaladiisii, haddana ay tahay in maaragtay abaalmarin lagu siiyo. Aniguna aan u ballan qaadayna abaalmarin doona haddii aan la yeeshay, insha Allah, si mustaqbalka dadku ay u yeeshaan dareen wadaninimo oo kaas la mid ah, insha Allah. In maaragtay maamulka deegaanku uu noqdo maaragtay mid laga dadka u siman waa arrin wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa in arrintii kale waa socodka ahayd inay hagaagtaan aaminsanahay. Arrimihii aad sheegteena, dhinacii xadgudubyadii aad sheegteena in dib loo eego, meelaha qaarkood qawaaniinta jirtana in sidii loo dabcin lahaa ama loo hagaajin lahaa. Arrimaha ka hadasheen lacagahoo kale in iyadana kor loo qaado lacagta intay leeg tahay, kolay in arrimahan la eegana oo dad sharci yaqaan eegana waan ku dadaali doonaa.
Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Saab TV, Wajaale.